Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan saaxiibayaal maanta aan idiin sido waa muuqaal runtii aada u murugo badan. Sheekhii daaciga ahaa Sheekh Ibraahim waa sheekhii gaalada la doodi jiray, waa sheekhii islamarkaana dad aada u tiro badan oo gaalo ahaayeen diin islaamka runtii intuu naseexada u sheegay diin islaamka ay ku qaateen isaga dartiisa. Sheekhii asaga ahaa waxaa idiin sidaa muuqaal isagoo xiran oo la xiray. Bal horta waxaan rabaa sababta loo xiray waan kula wadaagi doonaaye, sheekha hal mar muuqaalkiisa inaan isla daawano isagoo dhibaatada haysto iyo qaabka loo xiray ama sababta micnaha islamarkaan u xiran igu xur rabo isagoo ka sheekeynayo. Muuqaalkiisa waa kan isla daawano Sheekh Ibraahim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma keenayo, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrintaa inay maaragtay saas tahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad maaragtay aad garab baan idinka baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim muuqaalkiisa waa aragtaa umalinayaa. Dadku inta badan Sheekh Ibraahim kaa dhaho inay fahmin baa laga yaabaa. Sheekh afka Soomaaliya ku hadla ma ahan, luuqa badan buu ka hadlaa, gaaladoo la doodaa, kuwa badiniintu la doodaa, ugu dambeyntina uu ka badiyaa. Kumanaan kun oo qof oo gaalo ahayn ayaa isagu dartiisa islaam u noqdeen, uu soo hadeeyey oo waddada saxda uu ku hadeeyey, khayr Allah siiye. Sheekhan sidaa arkaysaan wuu xiran yahay, dowlad dal Kenya ayaa xirtay. Laba shay marka xaqada dhabta jirta ee loo xiray ma garan karno, laakiin anigu shakhsi ahaanteyda fikirkayga saliimka haddii aan dhiibto, ninkan laba shay unbuu u xiran yahay. Kow, horta sheekhan inta badan wuxuu la dagaalamaa gaalada islamarkaana baadiriinta ah. Saa ogsoon tihiin, waxaa jiray dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo diinta Christian qaateen, uu aada ula doodi jiray, arrimahooda ka hadli jiray. Waxaa sidoo kale uu ka hadli jiray maxaa la qoomuluudnimada iyo dadka islamarkaan u ololeeyo. Hal waan isleeyahay dadkii islamarkaana diinta islaamka ka baxeen ayaa ninkaasi sheekha dacweeyeen. Saa ogsoon tihiin, waxaa aada noogu soo badanayo dhalinyar Soomaaliyeed oo ku hayaan diinta islaamka ka baxanay, masiixi baa noqonay. Waa aragtay ma umalina badankooda. Waxaa kaloo aragteen oo baraha bulshada si weyn u haysto in dhalinyarteennii Soomaaliyeed laga dhex abuurayo waxyaale islamarkaana aan wanaagsanayn, sida qoomuluudnimo iyo wax la xiriira. Waxaasoo dhan waxaa jira hay'adooyin islamarkaana investment micnaha ama qarash gareeyaan, oo haddii arkaan qof kasoo horjoodo oo markasta ka hadlayo oo dadka micnaha xaqada dhabta u sheegayo, haddii arkaan la dagaalamayaan. Soo marka sheekhan dadkaas ayaa la dagaalamayo. Sheekhan maanta codsi uu soo dhiibtay, wuxuu dhahay Soomaaliya xaaladeyda waa u joodaan, isagoo gacmaha ka xiran ayuu sidaana dhahay. Waa sheekheeni, qof kastoo islaam ayuu sheekh u yahay. Sheekhan markaa wuxuu dhahay oo hadalkiisa ka mid ahaa, waxaan rabaa inay garab istaagtaan. Sidee loo garab istaagayaa? Waxaa lagu garab istaagayaa sheekhan waa in micnaha loo doodaa oo looyaro u doodaan, waa in ganacsatada arrintiisa ay si qoto dheer u galaan, waa in siyaasiyiinta islamarkaana dalka Kenya, dee waxaan leenahay siyaasiyiin aad u wanaagsan sida Aadan Barre Ducaale oo kaleeto le, Faarax Macalin Dawaara oo kaleeto le, Cali Binu Quran oo kaleeto le, iyo Maxamed Aamini, dhammaan dee gobolka Waqooyi Bari siyaasi kastoo kasoo galo. So marka siyaasiyiintaas waa in sheekhan bal waxa lagu haysto, xaq buu u leeyahay in waddanka Kenya ku noolaado, waa muwaadin Kenyaan ah. Xaq buu u leeyahay diinta islaamka inuu difaacdo, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo waxa isaga qalad ku ah, waxa shacabkiisa dhibaato ku ah inuu ka hadlo xaq buu u leeyahay, waana waajib islamarkaana saaran. So marka sheekhan waxa lagu haysta waa in la ogaan karaa sababtaasuu leeyahay ha la ii caawiyo, malaha lacag ha la ii guro ma lahan, ee wuxuu leeyahay bal xabsigan aan ku jiro ha laiga soo saaro. Soo marka Soomaali Maxamed ee sheekhan ha loo gurmado oo sheekhan xaaladiisa ha laga warqabo. Sheekhan sida caadiga ah diinta islaamka dhibaatooyin aada u tiro badan ayuu usoo maray, Rabbi subxaana watacaala ajir ha ka siiye, oo xitaa ilkaha dhan baa looga daadiyey. Isagoo gaalo baadari in la doodayo ayaa ilkaha laga micnaha laga daadiyey, mar baa gacan laga jibiyey, mar baa lug laga jibiyey, mar kasta dhibaataa soo gaartaa. Waxaasoo dhan uma joojiyo because of hadafka uu leeyahay ayaa ka weyn, waana sida saxda jirta weeyaan.
Culimmada Soomaaliyeed qaar Allaha siiye shaqooyin badan oo ay gabeen ayuu ninkan u hayaa. Soo marka ninkan aqoon-yahanka ah, ninkan wadaadka ah la garab istaago. Halna waa idiin sheegayaa, I know waa laga yaabaa inay dhibaato imaanayso, laakiin cid waxay ka qaadi karta ma jirto. Halka aan joogo waa meel amnigeedu runtii aad u qurux badan yahay, waa meel 100 wiil oo ilma adeer aan nahay ee micnaha qoriisa u haystaan weeyaan. Cabsidaas ma qabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa jiro, waan ku celinayaa, waxaa jiro hay'ado iyo siyaasiyiin Soomaali ah, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama micna Africa ha joogaan waxaa jira dad aad u tiro badan oo dhaqaalo ku bixinayo in ilmaheena ama dhallaankeena midab micnaha dhaqan bedelo oo qoomuluudnimo wax noocaas u ololayaan baa jira. Waa sax. Sharmaakiil walaal wiilka la yidhaahdo waxyaalaha uu ka hadlayey oo wax sax oo jiro, laakiin ma dhahay nin siyaasiyiin, ma dhahay nin wax soo qab, ma dhahay ninkaa Sharmaake la yidhaahdo. Ani waxaa aaminsan inuu aada u fudud yahay ninkan. Ani waxaa aaminsanahay inuu qabiilka dhex hadlayo, laakiinse xaqiiqada dhabta jirta waxa weeyaan inuu dhaho siyaasiyiin oo micnaha nin siyaasi uu soo magacaqaabo waa qalad sida saxda ah. Laakiin waxa uu ka sheegay, micnaha uu ka sheekeynayey kuna saabsaneed inay jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo qoomuluudnimo u olay inay jirto, taa ayada waa wax micnaha runtii 100% weeyaan. So far siyaasi asaga micnaha anu ma garan karno, laakiin wax xaqiiqa dhab jirto weeyaan. Sababtuna waa idiin sheegay asaa u leeyahay. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa aragteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, magaala madaxda isla markaana Soomaaliya, waxaa micnaha had iyo jeer lasoo qabtaa dhalinyaro dhaqan xun baa lasoo qabtaa oo ay dowladda xirtaa, si gaar ah maamulka isla markaana ka arramay gobolka Banaadir. Dadkaasi markii lasoo qabto la xiro, maalmo ma qaataan, waa lasoo sii daayaa. Yaa soo sii daayaa? Ma isweyd su-aasha ayada ah. Nimankan dhalinyarta ah sida Maleli iyo kuwo lamid ah ee dhaqanka xun ee xumaanta faafinayaan, haddii maanta lasoo qabtaa oo la xiraa, tol buu yeelani, waa lasoo sii daanayaa. Nin bayba shaqadiisa tahay markii Malele la xiro ama ninka yidhahda Ashraf markii la xiro, nin bay shaqadiisa tahay oo soo sii daanayo. Nin siyaasi ah bay shaqadiisa tahay oo soo sii daanayo, xaadku qaraacanayo, because isagaa lacag ku qaataa, because waxaasaa u ololeeyaa. So marka arrinta ayada ah aad bay nagu soo badanaysaa. Waxaa lala dagaalamayaa diinteena Islaamka, waxaa laga dagaalamayaa dadkeena, waa lala dagaalamaya, culimadeena lala dagaalamaya, dhulkeena lala dagaalamaya. So meelo badan baa nagala soo weeraray. Taxadir ha la sameeyo, waalidiintan ilmahooda si fiican ha u tarbiyaan. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan runtii kusoo gabagaynaya, intaasaana ka oranaya sheekheena arrimihiisa. Waxaan idinka codsanayaa haddii aa qeybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo birtaan, kana mid noqotaan kobanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.